Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee Jubbaland, sanataradii ugu horreeyey oo la doortay, murashaxiinta qaar oo si dhib la'aan ah mar kale ugu soo baxay boosaskooda, iyo Axmed Madoobe oo ciyaaray siyaasad cajiib ah. Xogtii ugu dambeysay ee doorashada Kismaayo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Murashaxiinta madaxweynaha oo bilaabay in ay hambalyo u diraan sanatarada ku soo baxay aqalka sare, iyo madaxweyne Farmaajo oo la sugayo in uu ka hadlo doorashada Kismaayo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweyne Farmaajo oo dhulka la galay saraakiishii Badbaado Qaran kadib markii uu si lama filaan ah uga reebay saraakiil uu dallacsiinaya darajadooda. Mucaaradka oo durbaba afka furtay xilli ay farriin u direen ra-iisul wasaare Roble. Kenyana waxa ay war cusub ka soo saartay xilliga ay ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya, iyo xukuumadda Nairobi oo cadaadis xooggan kala kulmaysa Qaramada Midoobay. Haddaba maxaad kala socotaa khilaafka Kenya iyo Qaramada Midoobay, iyo militariga Soomaaliya oo sheegay in ay laayeen shabaabkii ugu badnaa kuwaas oo ku sugnaa gobolka Hiiraan? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Khamiis, 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dib u dhiska dalka, innaga oo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa oo aynu inta badan ee barnaamijkan ee daqiiqadaha soo aadan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada ee aqalka sare oo si toosa kaga bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa ka dhabaysay warkeedii ku saabsanaa in ay qaban doonto doorashada aqalka sare ee deegaanada Jubbaland ee sanatarada ka soo bixi doono ku matalaya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa sare. Haddaba waxaa maanta magaaladaasi ka qabsoomay doorashadii aqalka sare ee loo madalsanaa, iyada oo ay dhacday doorashada ilaa iyo laba kursi, halka laba kursi doorashadoodana la filayo in ay qabsoomto oo ay weli soconayso. Waxa ee hoolka ay ka dhacayso doorashada gaaray wufuud kala duwan, kuwaasi ugu horeeyaan guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkaasi ugu horreyntii la isugu keenay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka ee Jubbaland, iyada oo halkaasi murashaxiintii sideedda ahaa ay ka jeediyeen khudbadahooda murashaxnimo ee ku saabsan aqalka sare. Wararka qaar ayaa sheegayey in sanatarada qaar sida Fartaag iyo Baasto ay la yimaadeen murashaxiin malxiis u ahaa, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen darawalkooda iyo sidoo kale dad kale oo qaraabo yihiin. Haddaba waxaynu eegaynaa doorashada Kismaayo maanta ka dhacday siday u dhacday, iyada oo kuraastii ugu horreeyay oo ilaa iyo laba kursi a la doortay. Munaasabadda doorashada waxaa ku sugnaa xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, guddiga doorashada heer federaal. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa xalinta khilaafaadka guddiga na lagu magacaabo, waxaana halkaasi tagtay ilaa iyo sagaal murashax oo ku tartamay afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ku matali doona Jubbaland. Kursigii ugu horreeyey ee xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa ku tartamay Ilyaas Bedel Gaboose oo ku guulaystay kursigaas, isaga oo helay 55 cod, halka Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod. Hal codna waxaa la sheegay inuu hallaabay, halka Sharmaake Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa murashaxiinta uusan ka qayb gelin tartanka doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo natiijada doorashada ee ku dhawaaqay ayaa sheegay in kursigii ugu horreeyey ee xildhibaanada aqalka sare uu markaasi ku helay maamulka Jubbaland, ama maamulka Jubbaland uu ka helay kuna guulaystay Ilyaas Bedel Gaboose, islamarkaana ay doorashada u codeeyeen 73 mudane oo ka tirsanaa golaha wakiilada Jubbaland, isagoo helay ilaa iyo 55 cod, halka murashaxii kale ee loolanka adag uu kala kulmayo uu helay 17 cod, hal codna waa uu khasaaray. Ilyaas Gaboose ayaa waxa uu soo maamulayay islamarkaana uu ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Jubbaland, waxaana uu noqday ninkii ugu horreeyey ee sanadkan ku soo baxa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba doorashadaas marka ay qabsoomtay kadib waxaa dhacday doorasho kale oo ay markaasi ku tartameen Fartaag iyo weliba sidoo kale shaqsi kale oo la tartamayay, kaasi oo la sheegay inuu malxiis uu ahaa. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay murashaxiinta kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, iyada oo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare.
Fadhiga doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa ku sugnaa 73 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana si aan kala har lahayn loogu codeeyey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo helay codadkii ugu badnaa, isaga oo ay u codeeyeen ilaa iyo 71. Wararka qaar ayaa sheegaya in murashaxii kale ee la tartamayey, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Jaamac, uu isagu ka haray tartanka doorashada, islamarkaana uu noqday mid u tanaasula Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Doorashada maanta ka bilaabatay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tahay mid markaasi si aada isha loogu hayo, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay il gaara ku hayso doorashadaasi. Sidoo kale waxaa iminka soconaya kuraasta kale ee labada ah ee hartay, iyadoo sidoo kale la filayo in Madaxweyne Axmed Madoobe uu soo saaro liiska afarta kursi ee kale ee hartay, maadaama afartii kursi ee uu soo gudbiyey maanta lagu kala baxayo islamarkaana lasoo gabagabeynayo. Wararka kusoo kordha doorashada Kismaayo ka soconaysa wararkeenna ee ugu soo horeeya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ee kusoo kordha. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna, murashaxiinta ee u taagan xilka qabashada ee madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa iyagu bilaabay in ay u hambalyeeyaan murashaxiintii aqalka sare ee maanta soo baxay. Siyaasiyiinta midowda murashaxiinta iyagoo ku midaysan ayaa dhammaantood waxa ay hambalyo ee kala duwan u direen Ilyaas Gaboose iyo weliba sidoo kale siyaasiga kale ee la yidhaahdo Fartaag, kuwaasi oo kusoo baxay sanatarada aqalka sare ee Jubbaland ee ku matali doona baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waad la socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo u muuqatay mid uu kaga argudanayo saraakiishii ee Badbaado Qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa dikreeto uu soo saaray waxa uu ku dallacsiiyey 174 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay iyagu u badnaa saraakiishii Muqdisho kula dagaalantay ciidankii Badbaado Qaran. Madaxweynaha waxa uu ka tallaabsaday islamarkaana uusan wax darajo dallacsiina u sameynin saraakiishii ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo la magac baxay ee militarigii Badbaado Qaran. Dallacsiintan ayaa u muuqatay mid madaxweyne Farmaajo uu ku ciqaabayo saraakiishaas Badbaado Qaran. Xoga aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu dallacsiiyey 174 sarkaal oo la dallacsiiyey, waxaana dikareetadan lagu faray taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in dallacsiintan lagu abaalmariyey saraakiisha ee ku xusan liiska uu soo gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u badan yihiin saraakiishan ee ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale saraakiil kale oo qeybaha kala duwan ee ciidanka ku jira, waxaana loo dallacsiiyey darajooyin ee isugu jira gaashaanle dhexe, gaashaanle iyo weliba sidoo kale ee dhamme. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino dhinacaas iyo Kenya, dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay ciidamadeeda ku sugan ee Soomaaliya islamarkaana qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ayna ka hadashay xilliga ay ka baxayaan ee Soomaaliya, iyada oo horey ay war u soo saartay Qaramada Midoobey ku sheegtay in loo baahan yahay in ciidamada Kenya isaga baxaan Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya, ninka lagu magacaabo Kipochi, oo la hadlay telefishinka dalkaas ee KBC loo yaqaano, waxa uu sheegay in ciidamadooda aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sii joogi doonaan. Waxa uuna sheegay inay caawin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada Kenya waxa uu sheegay in weli Soomaaliya ay ka jirto xasilooni darro, ayna sii wadayaan ciidamadooda howlgallada ka dhanka ah Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii ay howlgalayeen ee Soomaaliyana ay ku sugnaayeen ay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana haddii ay ka baxaan ay khasaarayaan guulihii ay horey markaasi u gaareen, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ka soo yeeray Kenya wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan Midowda Yurub uu sheegay in uu dhaqaalihii siin jiray ciidamada Kenya kala bar ee nusqaamiyey, kadib markii Kenya ay ku dhaqaaqday tallaabo u muuqatay mid khayaano ah oo ciidamadii joogay Soomaaliya ay kala baxday qaarkood, islamarkaana iyaga oo Kenya jooga lacagahooda ay u dhici jireen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Maaj ee 2020-kii meel mariyey qaraar ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM uga baxayaan Soomaaliya bisha December 2021, iyaga oo shaaciyey in amniga ay la wareegayaan ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, maadaama la dhisay ciidamo ka qayb qaadan kara in ay xoojiyaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed ee Treedisho oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi iyo howlgalkaasba ay ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan Shabaab. Waxauu sidoo kale sheegay inay ku burburiyeen ee howlgalladaasi fariisimo ay ku sugnaayeen Shabaab. Dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta deegaanada gobolka Hiiraan laga saarayo dhaqdhaqaaqa Shabaab oo mararka qaar ciidanka dowladda la beegsada ee qaraxyo iyo dagaal toosa. Howlgallo ee kala duwan ayaa ka soconaya gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale ee gobolka Mudug. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay Hiiraanna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Cali Jayte Cismaan, waxaana saraakiisha qeybta ee 27aad ay sheegeen inay guulo ka gaareen ee howlgalladaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in guud ahaan waddanka laga bilaabayo guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan dalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.